Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa salaadii Ciid al Adxada waxay ku oogeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera, waxaana shacabka halkaasi kula tukaday mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka jeediyey maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, iyagoona shacabka uga digay khatarta ay leedahay badda inta lagu jiro maalmaha ciidda.
Geena Somaliland, gaar ahaan shacbiga reer Berbera, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu nicamkaa ina siiyey ee amniga, nicamkaa layna siiyey subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddaa weyn, ciid alkubraa, ina soo gaarsiiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeenba dhaafo. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan u rajaynayaa bishaa bisheeda, ciiddaa ciiddeeda, inuu Ilaahay inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Iyo ammaan iyo barwaaqo iyo caafimaad ku sugan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu soo celiyo. Ilaahay dalkeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba Ilaahay hainoo barakeeyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Cidhiidhi kasta iyo dhibaato kasta oo meel inaga haysata Ilaahay hanaga dulqaado. Ilaahay xuduudaheenna haynoo sugo. Ilaahay bogcaddeenna, beerkeenna Ilaahay burcada ha isu mariyo. Ilaahay quluubteenna ha isu soo jeediyo. Ducada ugu fiicana maanta lagu ducaystaa waa inaynu Ilaahay ina siiyo dembi dhaaf, quluubteennana Ilaahay mideeyo, isu soo jeediyo. Ilaahay quluubteenna ha isu soo jeediyo. Ilaahay dhibaatada ha inaga kor qaado.
Dhammaanteen aan isi saamaxno. Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu isu ducayno, isxasuusino Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa, dadkeena masaakiinta laga warhayo, aad iyo aad isaga warhayo ayaynu halkan isugu soo baxnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynagoo farxaddan kaga noqonnay, Ilaahay dembi dhaafkiisana inaynu kaga tagno, Ilaahay inoo dembi dhaafo. Waxaan ka faa'iidsanayaa un hal qodob. Maalmaha farxadda waxaa inoo yimaada bulsho fara badan oo gobollada dalka ka timaada oo u timaada dalxiis. Ugu horreyn waxaa leeyahay dadka reer Berbera ha soo dhoweeyaan, marka labaadna ha gacan qabtaan oo gacan ha siiyaan. Bulshada imanaysana waxaan leenahay baddu dee waxa weeyaan marka hore ilmahaaga yar ama carruurtaada waxaa u soo kaxaysay farxad, inay farxaan, inaad gurigii kula noqoto naxdin iyo argagax maaha.
Maanta maalintii afraadaan joogo gobolka, inuu Ilaahay anigana isu keenasturo, hawshan ii fududeeyo. Waxaa la ii soo bedelay gobolkii Saaxil oo gobol ballaadhan. Berbera caasimadii waa ishii waddanka wey. Ishuna uma dulqaadato haddii in yaroo saxariyo uu ku dhaco. Xasaasiyadda ay leedahay Berbera waa ishaasoo kale. Ishaa haddii uu saxar ku dhaco uma adkaysan karto. Waxaanay u baahataa markaaba in saxarka deg deg looga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan wax saxar inagu dhicin. Haddii inagu dhacana deg deg baan uga saari doonaa, annaga oo iskaashanayna walaalahayga iga soo horreeyey.
Geesta kale, shacab weynaha ku dhaqan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxay halkaasi ka direen hambalyada ciida, iyagoona iskugu hambaliyey munaasabadda Ciid al Adxada awgeed.
Islaamka meel kastay joogaan, siiba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadde ku sugan, dhammaan waxaan aad hambalyo ugu dirayaa waalidiinteyda iyo dhammaan madaxda gobolka, dhammaan carruurteyda. Aad baan idin salaamaya.
Waxaa leeyahay ciid mubaarak xawla caalam islaamka meel kasta joogo, kuwii xashka ku iiday iyo kuwii kaleba iyo kuwa dalkiisa jooga. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, walaalahay, marwadeyda, ehelka iyo qaraabada, asxaabta ugu horeeya Axmed Buur oo saaxiibkaya.
Acmaashii aadka u fadliga badnayn aan soo wadnay 10-ka casho ugu dambeeyey. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda Ciid al Adxada awgeed.
Xaaskayga iyo carruurtayda, ay ugu horeeyaan waalidiintay, ay ugu horeeyaan asxaabtayda, ay ugu horeeyaan ummadda reer Somaliland. Oo waxaan kaloo si gaar hambalyada ugu diraya ummadda gobolka Saaxil.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.